Waxa uu hadda wadaa ama waxaanoo dhan uu u samaynayo, wuxuu leeyahay: "Abiyow, i arag aniga, i arag taageerayaasha aan leeyahay, dadka aan deegaanka igu taageersan, waxyaabaha aan samaynayo, inaan weli taaganahay, anoo Etoobiyaanaan noolaanaya, anoo Etoobiyaanaan dhimanaya." Waxaanoo dhan saddexda qodobba marka laysku soo duuduubo waa shirqool uu isagu wato, uu doonayo in la dhaho Cabdi Maxamuud Cumar wakaas Etoobiya ay arag, maadaama qoyskiisi ay caddeeyeen ay dhaheen booliiska gacantiisa ku dhintay, ilmaadareyaal iga leexiye, anigu foostadaa waa iska qabtay. Yacni Mustafana wuxuu rabay inuu isaga ku riixo, isna waa iska soo riixay. Maalinkii aniga xilka intaan layga qaadin, Abi waa ila taliyey, wuxuuna igula taliyey, taladii igula taliyey haddaan yeeli lahaa maanta farta adhaxda kama qaniineen. Far ku fiiqid ma maqashay? Fartana wuu ku fiiqayaa, kumana fiiqaya, wuu qarsanayaa. Waxa uu leeyahay Etoobiyaan, Etoobiyay shucuubaha kala duwan ee dalka ku nool, haddii dal deegaanka Soomaalida uu qarax, yani uu dagaal dib ay ONLF isku abaabusho oo duurka la galo, waad aragtaan, ha la cambaareeyo, si guud ha loo cambaareeyo. Laakiin aan waxaan oran karaa taas boor isku qorin baa la dhahaa.
Maxaad ka wadaa?
Boor isku qorinta faamilkiisu ka baqayaa.
Oo yacni?
Rag tolkiisa ah baa waxay dhaheen dee haddaad waxaa samayn weydid aday kuu taallaa.
Waxaanoo wanaagsan idil ahaantiima daawadayaal, kusoo dhawaada Maanraac TV. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley ayaa soo saaray war saxaafadeed uu kaga hadlay dhowr qodob oo ku saabsan xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, midda dowladda federaalka Itoobiya, ururka ONLF, wiil yar oo magaalada Jigjiga lagu dilay, iyo sidoo kale baaq uu usoo jeediyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya, xisbiga Barwaaqo iyo hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Itoobiya. Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley waa war saxaafadeedkii ugu horreeyey oo uu soo saaro tan iyo intii xabsiga laga soo daayey, kadib markii dowladda federaalka Itoobiya ay ku xidhay magaalada Addis Ababa, isagoo laga qaaday xilkii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba war saxaafadeedka uu soo saaray Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, qodobada uu ka kooban yahay iyo sidoo kale waxyaabaha uu kaga hadlay, waxaan wax ka weydiin doonaa Cabdiqani Daahir Gaas oo ah falanqeeya siyaasadeed oo nagula sugan stuudiyaha. Cabdiqani, soo dhawow, waan kaga mahad celinayna waqtigaada. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida maanta war saxaafadeed buu soo saaray. War saxaafadeedkiisa muxuu ku bilaabay?
Warni horta Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, war saxaafadeed buu soo saaray. Ni horta dhowr qodob baynu kala qaadqaadaynaa. Horta qodobka koobaad, ra-iisul wasaarihii ayuu si fiican u leefleefay. Wuxuu dhahay: "Abiy Axmedow, horumarka, isbedelka, waxyaabaha samaysay 100% wax qof samayn kara male." Oo yacni dee qof bili aadana si aan loo leefleefin buu u leefleefay. Qodob kalaa jira oo madaxweynuhu uu dabcan madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar uu ra-iisul wasaaraha uu dhahay, qodobka aynu kusii darsanayno, wuxuu dhahay: "Maalinkii aniga xilka intaan layga qaadin, Abi waa ila taliyey, wuxuuna igula taliyey, taladii igula taliyey haddaan yeeli lahaa maanta farta adhaxda kama qaniineen." Yacni taladii waa anaa qaadan waayey, maadaama aan qaadan waayey dee maanta anaa dee wuu ka shallaayay. Shalaytu waa xaaraanta, waa shay xaaraana, laakiin waa ka shallaayay. Tan kale ee u horeysa waxa ay tahay, madaxweynaha si aad ra-iisul wasaaraha waa leefleefay ninka Abiyaha, qof bini aadana si aan loo leefleefin buu u leefleefay. Qodob kale oo Hadalkaa waxaa laga fahmi karaa in uu rabo yacni inuu isbari yeelo, dhaho anigu waxba wixii hore Haa, xalay dhalay.
Hadalkaa maxaa laga fahmi karaa? ee lagu haysta waan ka saxmay. Yaan ka ah.
Haa, qodobkan kale aan kusii darayna ee ah yacni in uu dhahay taladii baan diiday. Dee taladu mar adigaa ku noola, iyadu kuguma noola. Cabdi Ilayna maalinka isagaa talada diiday. Wuxuu dhahay: "Talada Abiyi haddaan qaadan lahaa maanta waa sii joogi lahaa xilka." Tan kale jirta waxa ay tahay hadda la arkayo Cabdi Maxamed Cumar ah, ma maqashay doofaar ma daahiro bad iyo webi haddii la geeyo, weli wuxuu taagan yahay anigoo Etoobiyaanaan noolaanaya, anigoo Etoobiyaanaan dhimanaya. Waana waxyaabaha dee dabcan heego haddaad maqashid waa rajiimkii TPLF Ha, yacni waa fikirkii xagjirnimada ma tanaasulayo ninkani, si kastoo xabsi uu galo waa Cabdi Ilahiga uunde hore.
uu hogaamin jiray. Marka wuxuu yidhi anoo Itoobiyana
baan dhimanayaa, noolaanaya, anoo Etoobiyaanaan dhimanaya.
Waa si fiican.
Wixii buu aaminsan yahay.
Okay, maxaa kaloo ka hadlay?
Qodob kalaa jiray, jamhadda Ogaadeen buu ka hadlay oo ONLF. Dabcan maalmahan xuraan baa jiray baraha bulshada ah in jamhaddii ay dib qoryaha u qaadanaysay, duurka u gelayso. Yacni taasna waxaan oran karaa waxbaan kaa tusayaa. Ninka Cabdi Iley tolkii baa horta ku jira meeshan, isna uu isbari yeelay. Ma maqashay inuu dhaho anigu kuma jiro, kabtay ka bannaan, raggaasaa ku jira, anigu meeshii awal hore anu xabad soo kuma ridi jirin, tii baan aaminsanahay ONLFna Ethoobiyaano qowmiyadaha kala duwan ee Hala cambaareeyo.
Hala cambaareeyo.
Yacni wuxuu taagan yahay rag tolkii ah wuu ka gabanayaa oo wuxuu leeyahay Far ku fiiqid ma maqashay? Fartana wuu ku fiiqayaa, kumana fiiqaya, wuu qarsanayaa. Waxa uu leeyahay Etoobiyaan, Etoobiyay, shucuubaha kala duwan ee dalka ku nool, haddii dal deegaanka Soomaalida uu qarax, yani uu dagaal dib ay ONLF isku abaabusho oo duurka la galo, waad aragtaan, ha la cambaareeyo, si guud ha loo cambaareeyo. Laakiin aan waxaan oran karaa taas boor isku qorin baa la dhahaa.
Maxaad ka wadaa?
Boor isku qorinta faamilkiisu ka baqayaa.
Oo yacni?
Rag tolkiisa ah baa waxay dhaheen dee haddaad waxaa samayn weydid, aday kuu taallaa. Marka boor isku qorintii tolkii tubaraaciina wuu jiraa.
Okay, maxaa kaloo ka hadlay?
Waxa uu kaloo ka hadlay dhowaan dowlad deegaanka Soomaalida, Soomaali Galbeed, wiil baa jiray lagu dilay. Mustafa Maxamed Cagjar baa dabcan waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha, laakiin wuxuu dhahay wiilkan la dilay waan ognahay inay
Boolisku dileen.
Boolisku dileen. Maadaama uu boolisku dileen, ilma adeerayaalo, aniga yaan liigu soo riixin fuustadii. Wuxuu dhahay Daahir Calasow waa fuusto soo riixi jiray, iga celiya. Fuustadii waa iska celiya. Wuxuu dhahay ninka xaqiisa iyo waxyaabihii lagu dilay, maadaama gacanta Maadaama qoyskiisa ay caddeeyeen, ay dhaheen booliiska gacantiisa ku dhintay, ilmaadareyaal iga leexiya, anigu foostadaa waa iska qabtay.
qoyskiisa caddeeyeen.
Yacni Mustafana wuxuu rabay inuu isaga ku riixo, isna waa iska soo riixay. Laakiin guud ahaan marka laisku soo duuduubo.
Okay, see marka seed u aragtaa wiilka yar ee la dilay inuu Cabdi xilligan ka hadlo?
Niyow, waa xilli xasaasi ah. Xilli xasaasiyana waxaan ka wadaa waa sensitive, deegaankana aad bay shucuurtiisu u kacsan tahay. Yacni waxaa jiray waqti deegaanka yacni TPLF ay ka shaqaynaysay oo dadku ayna xor ahayn, yani laakiin waqti wanaagsan iyo waqti xun baa lasoo maray. Inkastoo hadda waqtigii wanaagsanaa deegaanka Soomaali Galbeed lagu jiro, laakiin inuu hadda ka hadlo waxa ay u ahayd maadaama isaga yani waxaa jira wax lagugu soo riixay, inaad iska qabatidna waa waajib, waa isdifaacida, self defense. Walaalayaal, anigu dee maadaama ninkaas booliisku ay dileen, booliiska xaqiisa ha laga raadiyo.
Anigu kicin bulsho kama qayb qaadan.
Anuu arrin kicin bulsho oo deegaanka Soomaali Galbeed kama qayb qaadan karo. Dabcan taana waa waxaa la oran karaa nin daad qaaday xumbo cuskay. Yani waxaan ka wadaa nin daad qaaday xumbo cuskay. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu hadda wadaa ama waxaanoo dhan uu u sameynayo, wuxuu leeyahay Abiyow, i arag ani, i arag taageerayaasha aan leeyahay, dadka aan deegaanka igu taageersan, waxyaabaha aan sameynayo, inaan weli taaganahay, anoo Etoobiyaanaan noolaanaya, anoo Etoobiyaanaan dhimanaya. Waxaan oo dhan saddexda qodobba marka laysku soo duuduubo waa shirqool uu isagu wato, uu doonayo in la dhaho Cabdi Maxamuud Cumar wakaas Etoobiya i arag. Wuxuu taagan yahay aniga unbaa wax qaban kara, aniga unbaa wax samayn karaa, laakiin doofaarmada herobadii webi hadduu galo, ninkaana lama aamini karo.
Qodaab qoraalkiisa marka aad yani nuxurka isku soo koobto, Cabdi waxyaabo badan buu ka hadlay. Abiy Axmed wuu ammaanay, nidaamku hirgeliyey, talooyinku siiyey buu sheegay. ONLF wuxuu sheegay inuu weli taageersan yahay inaan dagaal la gelin oo waddankaan la xoreynin. Wiilka yarka uu ka hadlay, hay-adaha ammaanka baaq buu u dirsado, wuxuu yidhi ii sheeg, waxaa weeye waa in xaaladaha si gaara loola socdo. Hadalkiisa nuxurka ku jira ee laga fahmi karaa muxuu yahay?
Warne waxay tahay waxyaabahan oo dhan saddexda qodobba marka laysku soo duuduubo, qodobka koobaad uu leeyahay yacni prime ministerka uu ammaanayo, uu Abiye intaa ammaan la eg uu siinayo, iyo kan labaad uu leeyahay taladaadii haddaan yeeli lahaa saacan waxaan xabsi maan soo maray intaasoo muddaa, iyo arrinta wiilkoo dhani kulli waxa ay tahay in uu maanta Cabdi Iley uu dhaho anigu taageerayaashaydii weli way nool yihiin, fikirkii Etoobiyaanimadana waa aan aaminsanahay, kamana tanaasulin.
Okay, deegaanka Soomaalida Cabdi muddaduu joogay waxaa la sheegay inuu dad badan laayay, kuwa xasuuqay, kuwa barakiciyey. Dadkii Cabdi uu dhibaatada u geystay markay maanta arkaan Cabdi oo weli hadlahayo, warbaahinta kasoo muuqana, war saxaafada soo saarayo, maxay dareemi karaan?
Wallahi walaalo, waxa ay dareemi karaan muruga iyo ciil. Dadkaas maanta cadaalad ma helin. Yacni ninkii dee aabbahaa dilay ama adeerkaa dilay ama walaashaa kufsaday, tacdiyada uu halkaa ka geystay Cabdi Maxamuud Cumar, de waxaa la oran karaa hadda waddankan inoogu dhow Rwanda kama dhicinin. Tacadiyada ay geysan jireen torturing bay ahayd. Torturingka qofka xabad markaad ku dhufatid, markaad baangad qoorta kaga goysid, way kala duwan tahay. Laakiin qofka markaad cadaabtid cadaab Ha, cadaab cadaabaha daran mataqaana, Ilaahayna kuma cafinayo, bili-aadankii aad dembiga ka gashana kuma cafinayaan.
Torture. Okay, marka laga
Ninkaana ku dhameeya, dhegeyso. Cabdi Iley lacala haddii Abiya uu wado Mustafa ku bedelo, dib u saar deegaankaas, deegaanka Soomaali Galbeed waa holcaya, because de ninuu aabihii dilay, ninuu adeerkii dilay iyo jeel ugaada nin arkaaya ma ka samir karaa? De adiga laftirkaagaan ku weydiiyey, nin walba wuxuu leeyahay adeer shalay markaad aabbaha iyo in adeerkay aad cadaabaysay aan ogaa aan kaa dhex galo. Maalin dhaweyta waxaan arkay wiil jeel Ugaadeen ka soo baxay, labada indhood ku beelay.
Labadaa indhood Ku beelay oo dhakhtar hadda ka hor aniga hooyada indho u geliyey aan u geeyey, u turjumay.
Ku beelay.
Waxaan iska baranay aaladda internetka iska baranay. Yacni xabsiga Dhibaatada iyo tacadiyadu geysanayay waa adduunyada dee aakhiro in looga jarayo ma sheegin, laakiin dhibaato waa geystay.
Dhibaatadu geystay ninka. Okay, taageerayaashiisii kooxdii Heego dabaaldeg bacaawa ku jira, madaxweyne waa soo hadlay leeyihin, iyaga ka war?
Iyaga laftirkooda damimaa u qoolan. Deegaankii ma ku laaban karaan horta? Taasaa isweydiinay, deegaankii maanta ma ku laaban karaan? Dabcan deegaanka waxayna ugu laaban karin dee nin kule dembiye dagaal baan galay, deegaanka inuu East Africada iyo Yurub ku noolaado forever maahaane, deegaankii kuma laaban karo because bahashi lagama heshin. Hadda tusaalahaan dalka Rwanda genocide baa ka dhacay, soo maaha? Genocideku markuu ka dhacay, madaxweynaha hadda haysta Paul Kagame, Professor Paul Kagame, wuu isugu yeeray the whole community, the whole country. Wuxuu dhahay: "Aabbahaa sooma dilinin, walaashaa sooma dilinin, cafi." Waa la iswada cafiyey.
Laabta salaax.
Haa, qabyaaladana waxaa la dhahay Rwanda waxaa iskale Rwandian people.
Okay, markaan intaan kaga tagno, qodob waxaa jira war-saxaafadeedka Cabdile ka mid ah oo uu leeyahay ururka ONLF waxay aaminsan yihiin in hal qabiil ah uu deegaanka madaxweyne ka noqdo, oo yani qabiilka Ogaadeenka. Anigu aragtida ma qabuu leeyahay, sidaad u aragtaa?
Yacni aniga waxaan u arkaa taasina waa khayaano kaloo isagu wato oo wuxuu rabaa damin inuu dhigo deegaanka Soomaali Galbeed. Hadda haddii la dhaho majority minority, soomaha? Tusaale ahaan hadda Rwanda qabiil baa u badan, soomaha? Qabiilkaasaana dalka hogaamiye, soomaha? Soomaali Galbeed qabiil baa u badan, deegaanadana qabiil baa u badan. Qabiilkaas inuu hogaamiyo waa massive because iyagaa minority ah. Minority iyagaaba dee leader ah. Majority-ga baa leader ah, laakiin minority leader in laga dhigo, yacni deegaanka Soomaali Galbeed loo dhiibo.
Ma dhihi kara Cabdi qorshaha waa qorshe loo soo dhiibay oo lagala shaqeeyo, xataa Abiy Axmed ogyahay?
Yacni waa ma maqashay dhagaxa midka meel dhow ku dhacaya, midka meel fog ku dhaca way kala duwan yihiin. Waxaan oo dhan iyo qodobadan lasoo dhigay iyo Heegoo caawa qaylinaysa waa mission Abiye uu ka dambeeyo. Abiye soo ma ogid in Eritrea ay ku kacsan tahay, in Tigrey uu ku kacsan yahay oo laleeyahay Maqalo waa la qabsanay? Yacni Abiye wuxuu leeyahay inaan Isberi yeelo oo dhaho anigu Etoobiyanimadan aaminsanahay, tuuba raac baa jira.
Uu isberi yeelhayaa.
Waxaan oo dhan waa wax loo soo dhiibay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Behind the scene wey.
Behind the scene.
Behind the scene.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu Cabdiqani Daahir Gaas oo ah wariye Soomaaliyeed oo ka falanqooda arrimaha siyaasadda kuna sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxaan ka weydiinaynay Cabdi Iley oo soo saaray war-saxaafadeedka ugu horreeyey tan iyo markii laga soo daayay xabsiga Qaliiti ee magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya. Adigu daawada, sideed u aragtaa hadalka Cabdi Iley? Muxuu kula muuqdaa? Muxuu sal ku hayaa? Maxaase xilligan kusoo beegay? Fikirkaada iyo aragtidaada nagula wadaag. Intaan ku kulmi doona barnamij kale, waxaan kaga tagayaa sidaas iyo fi amaanillah.